Waxaanaynu ka hadlaynaa laba arrin oo muhiim ahoo maanta taagan. Mid waxa weeyaan waa madax bannaanida iyo gobonnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madax bannaani iyo gobonnimo markaynu leenahay, waxaynu bannaani iyo gobonnimo markaaynu leenahay, waxaynu u jeednaa waa ereyo aynu doonayno inaynu soomaaliyeyno oo had iyo jeer dowladaha la xidhiidho. Midna waxa weeyaan independence iyo sovereignty. Marka labadii baynu soomaaliyeynay. Independencena waa madax bannaani, sovereigntyna waxa weeyaan gobonnimo. Marka dadku marka hore gobonnimada independence unbay ayay ula jeedaan ama madax banaani, oo labaday isku macno ka dhigayaan labadii, laakiin labadii laba macne ayay kala yeeshay. Carabidaga waxa weeyaan waa xoriya iyo siyaada. Qofku waana xor. Xor markaa tahay dee sayidna waa tahay, laakiin dowladu waa inay siyaadad yeeshaan. Siyaasaddu waa maxay? Waa inay iyagu dalkoodii u talinayaan. Waxay mahmaa carabiya jirto tiraa: "Almaalu biduuni sayidihi yatiim." Haddii aanu xooluhu ninkii lahaa sayidkeedii aanu u joogina, cid kale gacanta ku hayso, agoon buu noqonaya. Markaa siyaadaddu waxa weeyaan markaa inaad adigu taladaadii iyo arrinkaagii adigoo xora haddana aad gacanta ku hayso, oo waxaa jirta adigoo xoroo laga yaaba in arrinkaagii cid kale kuu talinaysay gacanta ku hayso. Marka horta waxaan xaqiijinaynaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dalka iyo dadka degana la yidhaha maanta inay xorna yihiin oo madax bannaan yihiin, sayidna yihiin oo goboni oo gob yihiin oo siyaadadoodii ay haystaan. Sidaanu ku caddaynayna marka loo qaado, loo eego dalkan Soomaaliya la yidhaaha ee aynu markii hore berigii lixdankiisu tagnay ee ilaa maanta inagu hadh sida maraboobta inagu dhegay ee inaga hadhila, labadaa marka la isbarbardhigaa baanu muujinayna. Kow, ta koobaad waxaa jira, maxaa lagu noqdaa horta xor, gobonnimo lagu noqdaa? Waxa weeye xor waxaad ku noqonaysaa inaanad cidi kuu talinaynin, inaan cidi ku taladaadii aanay. Markaa dee qofku dee cabdi buu ahaa maaratay, wixii dee uga maarata kus, laakiin marka aad adigii aan cidi kuu talinaynin, aad taladaadoo dhan haysato, sayidna maxaad ku noqonaysaa ama sovereign oo aad sovereigntygaagii maaratay aad ku yeelanaysa? Waxa weeyaan marka taladaa adigu aad leedaad gacanta ku haysato, cid kale aanay soo faragelin karin batatan, waa inaanay cidina kugu soo faragelin karin. Waana ta la yidhaaho maaratay, waxa marmarna waxay u bogaan u rogaan af Ingiriisiga sovereigntyga integrity and territorial integrity. Sovereignty and territorial integrity bay israaciyaan. Somaliland waxay leedahay tii. Waxaa jira waxa la yidhaha Montevideo Convention. Montevideo Convention markaynu soo qaadno, waa convention lagu heshiiyo, dunidu ku heshiisay. Muxuu yahay qaran jiraa? Qaranka jiraa shuruudihiisu waxa weeyaan dhowr shuruudood oo ilaa afar shana baa ugu weyn. Horta kow, dhaqankaasi waa inuu jiro meel ku yaalla juqraafiya. Juqraafigaasi waa inuu xuduudo leeyahay. Xuduudahaasi waa in dad ku nool yihiin. Dadkaasi ku nool waa inuu maamul leeyahay. Maamulkaasi waa inuu nabadgeliyo ku dhaqan yahay oo uu kula dhaqmayo dadkiisa iyo dalalkan ay jaarka yihiin, xuduudihiisana ka adag ilaalinayo. Somaliland intiiba way ka soo baxday. Waxa weeyaan waa dal, waxa weeye dal juqraafigiisii la yaqaano, waa dal xuduuda leh, waa dal maamul leh, waa dal maamulkiisii gacanta ku hayo oo dadkiisina ay soo doorteen oo weliba doorashooyin dimuqraadihii ay ka dhacaan. Waa dal nabadgelya ka jirto, nabadgelyana kula nool dadkii xuduudaha ay wada lahaayeen. Intaasi marka aad Somaliland ay ka taagan tahay oo ay sidaa dad madax bannaan u noqdeen oo aan cidna madax bannaanidoodii magan uga ahayn, waxaynu barbar dhigaynaa bal Soomaaliya oo berigii hore aynu maaratay mar dee wax wada qabsanay, iyadoo dee shan Soomaaliyeed la baadi doonayo, shantii Soomaaliyeedna ay noqotay waxaan jirin. Ya.
Marka waxaa jira xikmad Ingiriisi oo tiraa, "What's real cannot be threatened, what's unreal does not exist." What's real cannot be threatened markaynu af Soomaali ku macnayno waxa weeye wixii jira ee dhab ah ee xaqiiqa ah lama hadidi karo, waxba lama yeeli karo, waxyeelo kuma soo dhici karto. Marka taasi waa Somaliland weeyaan, oo dee Somaliland waa xaqiiqa aan cidina maanta waxba yeeli karin. What's unreal does not exist dhinaca kale waa Soomaaliya, oo Soomaaliya dee wax jira maaha, wax jira ma aha, oo dee waa waxa ay UN ku waa UN trusteeshipkii berigii horeba ahaan ba yihiin. Waxaana laga xukumaa Xalane, waxaana xukumaa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo qoladan EU-da iyo Maraykanka, intaasaa xukunta. Iyadoo waxaa la yaab la taasi oo Xasan Sheekhoo qiray maalintii dhoweyto. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ma nihin gob, gob ma nihin, yani gob ma nihin. Marka waxa weeyaan dee mana madax banaana, gobna maaha. Waxaa militarigeedu waxa masruufa dowladaha ajnabiga iyo Maraykanka iyo UN, oo UN-kii loo soo marinayo. Shaqaalahoodii bay masruufaan, baarlamaankoodii bay masruufaan, mataarkoodii dad baa gacanta ku haya oo amnigoodii gacanta ku haya, oo waxaa jooga kuwan la yidhaaho marna AMISOM baa la odhan jiray, iminkana ATMIS baa la yidhaaha, ayaa nabadgelyadoodii oo dhan gacanta ku haysa. Waa kii wasiirkii hore ee wasiirka khaarijiyadda ahaan jiray ee ninkii Siciid la odhan jiray, wasiirka khaarijiga ahaa dowladdii Farmaajo, waa kii isna hadlayay maalin video laga wareysanayo, yidhi ma nihin maaragtay dowlad gobonnimo iyo siyaadada ma nihin. Waayo dee dalkii territorial integrity-ga aynu leenahay Somaliland imaka leedahay ay xukunto ayaanay lahayn. Haddaba maxaa dhacay? Somaliland cadowgeedii doonayey in uu waxyeeleeyo muddaba, iyadoo si wanaagsan oo nabadgelyaha Somaliland uu debay, ayaa territorial integritygeedii ay lahayd lasoo farageliyey. Dhacdooyinkaa ma berigii dhoweyto bishii February laga bilaabay oo dadkii reer Somaliland ahaa iyo horena loogu hayay in lagu laayo magaalada Laascaanood oo la kiciyo oo qabiil ahaan loo soo galo. Wax loo dulqaataba waa arrintii waa qaraxday. Akhtaa badani ha ka dhaceen maaragtay si ay waxu dhaceen oo xataa dhinaca Somaliland ka timi way dhacday. Ilaa maantadana waa taas Somaliland ay arrin Laascaanood gacanta ku hayso, ciidankii joogo. Ciidanka ka baxa la leeyahay. Ciidanku muxuu ga baxayaa? Ciidanka Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu xuduudadiisa sugo. Waxa jira waxa la yidhaha international lawga, waxaa jira waxa la yidhaaho legal force, waxaa jira quwa qaanuuniya ama xoog xeerkaaga ku siinaya aada lahayd, xeerka dastuurkaa siinaya xuduudaha in la sugo. Marka inay xuduudaha tagta waa lagama maarmaan, iskaba dhaaf halka kan iminka dalka gudihiisiiyo. Haddaba waxaa jirta maalmihii dhaweytee 26-kii Juun ilaa 1-deedii markii qoladan reer Soomaaliya ay ka dabaaldegayeen in Xasan Sheekh uu munaasibadda xafladada la dabaaldegayey uu hadal ka jeediyey, hadalkaasoo uu leeyahay waxaa farxad weyn noo ah in Laascaanood laga taagay calankii buluug ahaa ee xidigta ku taallay, calankii buluugaha xidigta ku taallay in Laascaanood laga taagay baa farxad weyn noo ah. Eeg, Xasan Sheekh marna wuxuu leeyahay Somaali waxaa marka loo tago Laascaanood iyo Sool waxay ka mid tahay Somaliland, Somaliland gudaheeda way ha heshiiyeen, oo de waxay ku shaqaynayaan fikraddan ah maamul goboleedyo iyo waxoo Somaliland de ma odhanayaan mar iyagu de calooshooda maamul goboleed bay ugu haystaan, laakiin u arki maayaan, waxay odhanayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Marna waa kaa iminka isagii Laascaanood ka dhigay buqcad yaroo maaragtay calankii Somaliland Soomaaliya laga taagay, markaa uu ku faraxsan yahay. Waxaanu Xasan u sheegaynaa, Madaxweyne Xasanow, wararkaasaad madaxweyne u tahay, halkaasaa ku doorato. Somaliland kumay dooran. Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bay doorteen. Madaxweyne Muuse Cabdi baa u madaxa. Madaxweyne Muuse Cabdi baa shar iyo khayr wuxuu leeyahay la xisaabtamaysaa. Adigu halkaasaa ku dooratee, Halkaaga inaad ku sugnaato, nintiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Bal taadii baad la taaglaadoo kolkaasaad halka kan oo iyadu isku filan aad faraa la soo gelaysa. Mana aha meel Soomaaliya, calan Soomaaliya halala orordo mar hore iyo mar dambeba sidan aad sheegayso. War calankan sidiisubana calan suuro gelaya maaha. Idinku haddaad doonaysaan haysta, laakiin xidigtan shanta geeslee ku taallaa shan Soomaaliyeed oo isu imanaya haba yaraatee ma jirto. Waayo dee marka horeba shanta Soomaaliyeed annaga keena, maydaan doonayn idinku. Waa ka Maxamed Ibraahim Cigaal iminka YouTube-ka ku jira videogale, markaanu u tagnay may doonayne, naga joogay lahaayeen. 58-kii baanu u tagno, laba jeer baanu ku noqonay buu, naga jooga bay lahaayeen. Marka xamaaskii dhabta ahaa ee reer Somaliland kaa ay iminka dowladdeeda ku haysatay ku ilaashanayso ayaa berigaa ku jiray, halkaa ku tagtay. Kii markaa halkay kula soo noqotay, maanta dub dambayse uguma suuro gelaysa inay halkaasi ay dub ugu noqoto oo ay Soomaaliya dowlad la samaysto. Ku iimaansada shantii waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad, Jamhuuriyadda Jabuuti waa jamhuuriyad, kililka waa kililkii Etoobiya, Kenya NFD taasoo waxaa la yidhahaa maarata waqooyi barigaasaa la yidhahaa. Idinkuna Soomaaliyaa tihin. Ereygan Soomaalina de way naga wada dhexeeya, dadku waa Soomaali, laakiin halkan dadka dega waa dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland, halkaa dadka degan dadka reer Soomaaliya weeye. Waxaa kaloo madax banaanideennii muujisay in caalamkii u soo jeestay maanta. Arrintaana waxaa keenay xoog halkan oo laga shaqeeyey gudaha iyo weliba dhallinyarada iminka ka shaqaysa Twitterka. Twitterku way jabhaduhu way badan yihiin reer Somaliland dalkooda ka ilaashadaan. Waxa weeyaan xuduudada oo ciidanka joogo, amniga oo booliiska ilaaliya. Waxaa jira ciidamo dhan oo barahan bulshada la yidhaaho oo iminka ay tahay kaalmo weyn oo lagu dagaalamo, halkaa ay kaga jiraan dhufayska. Waxay muujiyeen dhallinyaradaasi wacdaray dhigeen, wacdaro ayay dhigeen oo waxay muujiyeen inay meel walba ka ridaan oo ilaa 26-kii Juuna maalintii dhowto la dabaaldegay. Qolooyinka sababta u ahaa in la dhigo aad baadaan ugu mahadnaqaynaa, si wadana waynu leenahay. Waa kuwa keenay William Gavinson inuu yimaado, qolooyinka berigii dhaweyto Trafalgar Square keenay, UK Alliance la yidhaaha, iyo waa dadka halkaasi keenay. Ninkan Faransiiska ee Olivier Cadic maalintii iminka inala jooga ee senatorka ee maarata golaha Faransiiska ka lahaa Somaliland waa dal xor ah, taa aynu sheegayno, madax bannaan, gobna ah, waana in la aqoonsadaa, xaq bay u leeyihiin. Waa taa halkaa geisa. Marka Somaliland ya wuxuu yidhi qoladii u heesi jirtay marka cawska la samaynayo ya guulale kani galbay, Somaliland way galbatay. Taa halkaasaan kaga baxay.